كن قويا أمام الابتلاءات وأمام الشدائد.
Noqo mid adag xilliga, yacni markay hortaada yimaadaan mashaakilka iyo dhibaatooyinka, markay hortaada yimaadaan mid adag noqo, yacni mid cararo oo xaaladaas ka carara ha noqonin.
ستحلم بشيئا وسترى واقعا غير ذلك.
Wax ayaad ku riyoonaysaa, yacni wax ayaad ku haminaysaa oo hankaaga uu yahay, laakiin wixii wax ka duwan ayaad arkaysaa. Yacni waxaa loola jeedaa adoo dadaalay oo juhdi galay ayaa wixii aad ku haminaysa waxaan ahayn ayaad arkaysaa. Waa adduunyo, yacni ku dulqaado oo sabar yeelo oo ha cararin oo dhibaatadan maxay ahayd ha dhihin.
لكن كن قويا، فالحياة لا تقبل الضعفاء.
Qof awood leh noqo, maxaa yeelay nolosha ma aqbasho dadka daciifka ah. Nolosha zamankan ma aqbasho. Adduunyadu way xaalaad badan tahay, mar walba xaalad ayaa kugu imaan karto. Laga yaabo qof aad wanaajisay oo wanaag badan u gashay inuu berito ku xumeeyo, maxaa yeelay bini'aadanka zamankan joogo wax abaala ma lahan ilaa wax yar oo Ilaahay u naxariista mooyaane tabaaraka watacaala. Haddaba noqo marka qof awood leh. Sidee ku noqon kartaa oo mashaakilaadka iyo xaalaadka adduunyada ku imaanayo ka hortagi karo oo qaabili karo oo yacni la noolaa karo? Sidee ku noqon kartaa? Arrinkaasi muuqaal kaga hadlaynaa. Muuqaalka hala garay, hal share gareeyo, walaalaha kale hala gaarsiiyo si ay aga faa'iidaystaan. Soo dhawaada.
سترى نفسك أمام الدنيا وحدك.
Waxaad arkaysaa naftaada oo adduunyada keligeed ku ah, yacni adduunyada iyo xaalaadkeeda oo keligaaga qaabilayo oo ku hortaagan ayaad arkaysaa.
ولكن كن قويا، فالحياة لا تقبل الضعفاء.
Haddaba noqo mid awood leh noqo, maxaa yeelay nolosha ma aqbasho dadka daciifiyiinta ah, nolosha ma aqbasho. Yacni mid awood leh noqo waxaa laga wadaa, yacni jirka awooddiisa laga hadli maayo, ee waxaa laga hadlayaa mid go'aan leh oo iimaan quwad leh oo iimaankiisa awood uu leeyahay oo xaalaadka imaanayo yacni ka hortegi karo oo awood kaga hortegi karo. Oo awooddaasna maxay noqonaysaa? Waa awood ruuxiyana waaye, nafsiyan inaad mashaakilka adduunka kaaga hor imaanayo inaad ka hortegi kartid. Ruuxiyanna waxaa yacni iimaanka waa iimaan awood leh oo quwad leh oo hadday musiibo kugu dhacdo aad ku sabri kartid. Haddii qof ay wax kaala dhexeeyeen beri ka maalin aad weysid, aad aamini kartid berito inay waxaan ahaayeen wax kuu qoran. Yacni waxa qofkaas uu ku arki karane dee waa indhaha gudaha waaye oo qalbiga waaye. Marka waa inaad tahay mu'min awood leh. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allah min almu'min aldaciif. Mu'minka awoodda leh oo yacni quwadda u saaxiibka ah waxaa Ilaahay agtiisa uu ka khayr badan yahay oo Alle agtiina laga jecel yahay mu'minka daciifka ah. Labaduna waa khayr ayuu yidhi. Yacni awooddaas marka ma ahan awoodda jirka keliya ma ahan, yacni iimaanka waay, iimaanka quwadda leh waay. Waa inaad kalsooni leedahay, waa inaad ictimaad cala Allah leedahay, waa in mushaakilaadka iyo dhibaatooyinka nolosha adduunka ee kaa hor imaanayo waa inaad sabar iyo dulqaad aad ku mari kartid. Waa inaadan cidna u joojinin, yacni noloshaada cidna ha u istaajinin. Haddii qof aad weysid ama xaalad kale ay kugu imaato ama shaqo aad lahayd aad weysid ama wax cun aad weysid, cidna ha u joojinin. Yacni noloshaada shakhsi kale ha ku xirin. Horay u soco, horay u soco. Mid awood leh oo mashaakilaadka nolosha ka gudbi karo mar walba noqo. Waxaana aasaas u ah inuu iimaankaaga quwad uu leeyahay. Madarasada Salaaxudiin Online waxay ugu bishaareynaysaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hingaada, axaadiista Nabiga, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka. Ka baro adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada joogo, goor kasta iyo goob kasta. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo.
ستجد نفسك وحيدا في الدنيا، لا صديق ولا صاحب ولا أخ، ستقاتل أمواج الدنيا وحدك.
Waxaad helaysaa in yacni nolosha adduunyada aad keli ku tahay, uusan saaxiib jirin, yacni walaal uusan jirin, ehel uusan jirin. Yacni wuxuu la jeedaa waxaas oo dhan waa haysataa, saaxiib waa haysataa, walaal waa haysataa, ehel waa haysataa, laakiin laga yaabaa wixii aad ka rabtay inaadan ka helin. Yacni marka wuxuu la jeedaa waxaa ku sugayuu yidhi hirarka adduunyadoo dhan inaad keligaa ka hortagtid oo waxaas oo dhan keligaa aad qaabishid. Haddaba mashaakilaadkaas oo dhan maxaad ku qaabili kartaa? Waa inaad qof awood la aad tahay. Awoodda waa muhiim. Awoodda daakhiliga ah oo gudaha ahna waa inaad leedahay, awoodda banaankana waa inaad leedahay.
لكن تذكر أن الدنيا أبدا لا تقبل الضعفاء.
Laakiin xasuusnow oo ogow, adduunyada marna ma aqbasho kuwa daciifka ah, marna ma aqbasho. Waa inaad mid awood la aad noqotaa.
تذكر قول الله عز وجل: فاصبر لحكم ربك.
Xasuusnow hadalka Ilaahay, ku sabar xukunka Allah. Yacni waxa qadar oo Ilaahay uu kuu qoray oo Ilaahay kuu xukmiyey, noqo mid ku dulqaata oo ku sabra. Waxay doontaa kuu noqoto, ama ha kuu qaraaraato ama ha kuu macaanaato. Yacni awoodda laftirkeedu waa sabarka laftirkeedu waxay ka turjumaysaa awood iyo dulqaad. Yacni waxa lagu sabrana iimaanka waay. Iimaanka mar walba waa aasaas.
إذا جاءك الابتلاء لما لا ينظر الله إليك؟
Haddaba markuu imtixaan kugu yimaado, Oo lagu ibtileeyo, muxuusan Ilaahay kuusoo fiirinaynin?
فيقال لك إنا وجدناه صابرا. حينما تضيق بك الدنيا إنا وجدناه صابرا. حينما تتأخر عنك الأماني إنا وجدناه صابرا.
Ilaahay muxuu leeyahay marka? Waxaan helnay asigoo sabraayo. Yacni sabarka iyo dulqaadka, markii yacni adduunyadii ay kaa dib dhacdo ama waxyaalihii marka aad ku fakaraysay ay kaa dib dhacaan, haddana aad sabartid, Ilaahay wuxuu ku helaa adoo dulqaadanaya oo sabar leh. Yacni sabarkaas wax weyn ayuu adigu kuu goynayaa adduunkii aakhiradaba. Inamaa yuwaffa asaabiruuna ajruhum bigayri xisaab. Kuwa sabro oo dulqaato, sabarkooda Alla wuxuu yiri waa bilaa xisaab waaye. Yacni ajirka ay helahayaan waa bilaa xisaab, ajar aan la xisaabin karin, aan la xisaabinayn ayaad helaysaa. Fa idan sabar. Haddaba waxaa laga maarmaana nolosha adduunyada inaad noqotid mid awood leh, maxaa yeelay noloshu way hoolo badan tahay. Maalin walba xaalad ayaad gelaysaa. Shalay haddaad faraxsaneed, maanta waxaa laga yaabaa inaad murugaysan tahay. Maanta haddaad murugaysan tahayne, beri waxaa laga yaabaa inaad faraxsanaatid. Maanta haddaad xoolo haysatid, beri waxaa laga yaabaa inaad faqiir noqotid. Maanta haddaad faqiir tahayne, beri waxaa laga yaabaa inaad qani noqotid. Maanta haddaad owlaad haysatid, beri waxaa laga yaabaa inaad owlaad la'aan noqoto, Ilaahay uu kaa qaato. Maanta haddaad owlaad la'aan tahayne, beri waxaa laga yaabaa inaad owlaad yeelatid oo Ilaahay owlaad uu ku siiyo. Maanta haddaa xaas tahay, beri waxaa laga yaabaa inaadan xaas noqon oo ninka aad kala tagtaan. Maanta haddaa iska abula tahayne, beri waxaa laga yaabaa nin xaasle eh ama gabar xaasle ah inaad noqotid. Yacni noloshu way kala duwan tahay, mixanteeda iyo hoolaheedana ma dhammaadaan, mashaakil ayay wadataa. Mashaakilka nolosha haddaba qofka marka muxuu kaga gudbi karaa? Shayga aasaasiga ah uu kaga gudbi karo, waxyaala qofka laaga baahan yahay maxaa waaye? Yacni gabar ayaa laga yaaba in wax kaala dhexeeyaan, maanta isla socotiin, meel fiican wax idiin marayaan, guur iyo wanaag iyo kheer laga yaabo aad ku heshiinaysaan, wax isla meel dhigataan. Waxaa laga yaaba beri inaad weysid ama ayadaba adigaba asiga aad weysid. Yacni wax walbaa dhici karo. Maanta waxaa laga yaaba inaad cidna gacanta ku haynin, laakiin berita mid wanaagsan oo noloshaada, mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka ubadka aad dhali doontid meel wanaagsan aga soo baxo inaad heshid ayaa dhici karto. Yacni nolosha hal meel ma taagno. Wa tilka al ayaamu waaye, maalmaha way wareegahayaan. Laakiin xaaladahaas wareegahayo waxaa la rabaa inaad awood ku qaabili kartid, waa inaad sabar ku qaabili kartid, waa inaad dulqaad ku qaabili kartid, waa inaad ictimaad cala Allah, adoo Ilaahay ictimaadahayo, Ilaahay tala saaranahayo, Ilaahay ku xiran, waa inaad yacni xirnaashahaas Rabbi waa inaad ku qaabili kartid. Yacni markaad xirnaasho ku qaabishid, tusaale ahaan waxaa waaye waa adoo garab haystoo kale waaye. Waxaan ku mithaalin karaa nolosha marka aad ku qaabishid adoo garab haysto oo Ilaahay haysto, Ilaahay garabkaaga uu yahay oo ku kalsoon tahay oo isku dhiibtay oo ku xiran tahay, marka aad qaabishid iyo marka aad ku qaabishid xaalaadka adduunyada imaanaya keligaaga, tusaalahan ayaan kugu mithaalinaya, si fiican u dhegeyso. Gaari hadduu galo dhiiqo ama dhiiri saad u taqaanin, gaari hadduu galo, gaarigaas marka aad keligaa aad riixaysid, suuragal maha gaariga dhiiqada inuu ka baxo. Maxaa yeele shakhsi ayaa tahay, awood iyo tan aad ku riixidood aaga hortagtid gaarigaas ma lihid. Laakiin ka waran haddaad 10 qof, 5, 10 qof, 20 qof aad tihiin? Walilaahi mathalu aclaa. Yacni muddo yar ama si kama yar ayaa waxaa laga yaabaa gaarigaas mashaakilka uu ku dhex jiro inaad aga saartaan. Haddaba xaalaadka adduunyada imaanahayo, markuu Ilaahay aad ku xiran tahay oo Ilaahay garabkaaga uu yahay oo Ilaahay gaashaan uu ku yahay oo Ilaahay aad aaminsan tahay, ku kalsoon tahay, asiga aad ku xiran tahay, cid aad u joojinaysid male. Wax walboo yimaado, yacni asaga garabkaaga gaashaanke. Hadduu qof kaa tago, haddaad ilmo weysid, haddaad xoolo weysid, wax walbo sawir iyo dulqaad ayaad yeelanaysaa. Sabarkiina thawaab ayaad ku helaysaa, yacni iimaankaagana awood ayuu ku yeelanayaa. Haddaba arrinkaas iyo muuqaalkeena ku ekaa. Muuqaalka la garay, hal share garay, walaalo kale hala gaarsiisay aga faa'iidaystaan. Laga yaabo hal qof aad gaarsiisay in Allah subxaana wa tacaala noloshiisa uu ku bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.